Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono isla markaana khiyaari aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa ka mid noqonaya shaqo joojin ayaa lagu sameeyey mas-uul howl muhiim ah hayay. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa rag hor leh oo agaasimayaal islamarkaana xilal kala duwan la soo qabtay ayaa xabsiga loo taxaabay. Somaliland waxay shaacisay arrin in muddo ah laga sugayay, balse haatan ayay bannaanka keentay. Waxaa barnaamijkan qayb ka noqonaya sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu wiiqay awoodda kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Jab culus ayaana la gaarsiiyey. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo gelinkii dambe ee shalay ciidamada guutada Birjeex ee Daraawiishtu ay ka sameeyeen dhulka hawdka ah ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagu beegsaday saldhig ay lahaayeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada ayaa weerar culus ku qaaday galbeedka deegaanka Buulo Xaaji, halka ay ku beegsadeen saddex xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ay qayb ka ahaa weerarkii toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Qoraal kooban oo laga soo saaray howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay in la dilay laba xubnood oo ka mid ah, laba kalena dhaawac ayaa la gaarsiiyey, kuwana nolosha ayaa lagu qabtay. Sidoo kale ciidamada ayaa soo furtay hubkii ay wateen xubnahaas oo ku dhumaalaysanayay meel u dhow deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Geesiyaasha guutada Birjeex ee ciidanka Daraawiishta ayaa waxa ay meel howd ah oo dhinaca galbeed ka xigta deegaanka Buulo Xaaji ka heleen saddex dhagarqabe oo hubaysan oo ka qayb galay weerarkii ay ku jabeen, kaas oo waayahanba ku dhuumaalaysanaya dhulka howdka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale wuxuu qoraalka intaa kusii darayaa waxaa u suura gashay in labana ay qaarijiyaan, midna ay dhaawac ku qabtaan, kaa oo hadda lagu hayo goob caafimaad oo ciidamada gaar u ah. Sidoo kale hubkii ay wateen ayaa laga soo furtay maleeshiyaadka. Xaaladda ayaa sidoo kale ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Kismaayo ay ka socdaan howlgallo culculus oo ka dhan Al-Shabaab. Dhinaca kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Maalmihii u dambeeyey waxaa Jubbooyinka ka dhacayay howlgallo xoogan oo khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku xoogan deegaanadaasi. Kooxda Al-Shabaab deegaanada Jubbooyinka si aada ayay ugu xoogan tahay, waxaana durba bilowday in jab xoogan lagu gaarsiiyo, tan oo muujinaysa in kooxdu aysan jirin awood, cudud iyo farsamo ay isku celiso ama ay kaga hortagto awoodda muuqatay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Waxaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayay ku waayeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga dagaalka, waxaana sidoo kale kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay weysay saad iyo hub aad u fara badan, maadaama Jubbaland oo keliya looga furtay qoryo gaaraya ilaa iyo 200 oo qoray oo noocyada kala duwan ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda u muuqata mid markaasi xaaladeedu ay tahay gabaabsi oo marba darbi cugsanaysa. Daawade, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Guddiga fulinta ee ciyaaraha fudud ayaa kulan ay yeesheen waxaa ka soo baxay in shaqo joojin lagu sameeyo guddoomiyihii ciyaaraha fudud ee Soomaaliya Faarax Cali Macalin. Gudoomiye Faarax oo hadda howlo shaqa u jooga dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Baariis, ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii ay arrintiisa ka fariisteen xubnaha guddiga. Faarax Cali Macalin oo ku sugan Baariis ayaa u warramay idaacadda VOA-da. Waxa uu ku jawaabay xilka qaadis lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha ciyaaraha Olombikada sida ay uga socdaan Baariis iyo ka qaybgalka Soomaaliya ee ciyaarahaasi. Gudoomiye Faarax ayaa sheegay inuu isagoo shaqo ku maqan ay inqilaabeen xubno ka tirsan guddiga, balse waxa uu ku dooday in sharciga ay ku shaqeeyaan uusan dhigaynin sida ay wax u dhaceen, isagoo tallaabada shaqada looga joojiyey ku tilmaamay dhabarjabin mid ku ah dadaalka Soomaaliya ay ku bixinayso inay natiijo ka gaarto ciyaaraha Olombikada ee ka socda Baariis.
Mustafa Cabdicasiis Maxamed ayaa laga dhigay sihayaha guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo sidoo kalena ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga. Xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ayaa ciyaartoy u diray magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, halkaana waxay uga qaybgalayaan ciyaaraha caalamiga ah ee Olombikada. Kusimaha guddoomiyaha ayaa la weydiiyey sida lagu soo xulay ciyaartoydan. Guddoomiyaha shaqada laga joojiyey ee Faarax Macalin ayaa hogaaminaya ciyaartoyda Soomaaliya in badan oo markaasi uu qayb ka ahaa ama markaasi uu wadayay. Daawade, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan mar kale ku ogeysiinayaa in ay muhiim inoo tahay in aad nagu soo biirto. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa ka soo muuqday xubno lagu eedeynayo in ay markaasi gacansaar la leeyihiin. Ka soo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo haystaa eeda kala duwan, waxaana eedahaasi ka mid ah in ay la shaqeynayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday maxkamadeynta nin agaasime ka ahaa mid ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo loo haysto in uu la shaqeynayo Shabaab. Ninkaas oo lagu magacaabo Cabdinuur Fuuley ayaa loo haysta in uu akoon u furay kooxda Al-Shabaab oo uu soo dhex maray nin ay yiraahdaan ama nin ay qaraabo yihiin, balse hadda uusan garanayn meel uu jiro. Gudoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan ayaa su'aal adag weydiiyey agaasimaha loo hees lasoo taagay maxkamadda, balse wuxuu ku guuldareystay inuu iska furo geeska adag ee dul saaran. Cabdinuur ayaa xitaa garan waayey abtiriska ninka uu sheegay inay qaraabo yihiin oo akoon uga furay Salaam Bangi. Dowladda ayaa ogaatay in akoonkaas la marsiiyey lacag badan oo ay Shabaab leeyihiin, iyada oo Baydhabo ka soo qabatay agaasime Cabdinuur oo maxkamadeyntiisu ay Muqdisho ka socoto. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa eedeysanaha weydiiyey halka uu ku nool yahay ninka uu akoonka u furay ee qaraabada ay yihiin. Wuxuu ku jawaabay in markii ugu wardambeysay uu ganacsi ku lahaa deegaan hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey magaca ninka uu akoonka u furay ee qaraabadiisa uu ku sheegay, balse waxa uu garan waayay magaca oo dhammaystiran iyo halka ay qaraaba ka noqdeen. Arrintan ayaa noqotay mid si aad loo hadalhayo islamarkaana lala yaabay, waxayna tani muujinaysaa sida ay maamulka Koonfur Galbeed ugu lamaanaysan yihiin kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Ugu dambeynna, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in ay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad si weyn loo raadinayay oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Somaliland ayaa qaar ka mid ah warbaahinta dibadda la wadaagtay in ciidankeeda ammaanku ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad si weyn loo doondoonayay oo Maraykanku uu rabay. Raggan la sheegay inay qabatay Somaliland ayaa lagu magacaabaa Wal Maxamed Saciid iyo Xaaji Cumar Axmed, sida uu qoray wargeyska Intel Times ee laga leeyahay Israel, soona xiganaya saraakiisha amniga ee maamulka. Labada nin ayaa sheegay inay caan ku ahaayeen ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo taageerada kooxahaasi. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.